Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Amiin Toosane, aad baan ugu dhawaa, mahadsantahay.
Aamiin.
Toosane.
Aamiin Toosane, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika aan la gumaysan.
Labada dal een Afrika la gumaysan, ka horto Etoobiya.
Waayahay.
Dalka labaadna wuxuu noqon karaa, waa jeclahay kaa labaad, wallahi iga siibatay korigahay.
Waayo walaalo, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Salmi Maxamed Yuusuf.
Salmay, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa walaalo dhiigga xalaasha ah.
Ya?
Dhiigga xalaasha ah.
Su-aasha ma garanay wallah.
Waayo walaalo, soo dhawow walaalo, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay, magacayguna Aamin Cabdiraxmaan Cige.
Soo dhawow walaalo, waxaad noo sheegtaa maroodiga lab.
Magaciisa garamayo.
Waay, ku bilow magacaaga walaal, soo dhawow, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Hadi waa dhowahay walaal, Cabdisamad walaal.
Cabdisamedow, soo dhawow. Goorma boqolkii Xayla Salaase xilka laga riday?
Xayla Salaasa waxaa laga riday 1402dii baan filaya.
Ya.
1402dii.
1400
iyo labadii meelta.
Waaye, haye walaalo, mahadsanid.
Haye, soo daa.
Waxaad noo sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha ah waa ka xaqa bini'aadamka.
Yaa?
Waa ka xaq lagu dilo.
Xaqa lagu dilaa.
Haa.
Waayahay.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa maroodiga lab.
Maroodiga lab koonfur buu ku nool yahay.
Hargeysa maxaa Somaliland u diiday?
Maba jooga kaas.
Maba joogo.
Haa.
Waayahay.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa labada dal ee la gumaysan Afrika.
Ee la gumaysan?
Haa.
Mid waa Somaliland, lama gumaysto.
Somaliland. Soo dhawow, ku bilow magacaaga mar labaad.
Amiin Cabdiraxmaan Cige.
Aamin, Aamino, waxaad noo sheegtaa boqorkii Xayle Salaase goormaa xilka laga riday?
Garamayo wallah.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa waddanka Yurub ku jira ee muslimka ah.
Waxaa weeye waddanka la dhahdo Bosnia.
Bosnia.
Haa.
Waaya, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Ayo walaal, waan ku dhaway, Cabdiqani Maxamed Maxamed.
Waxaad noo sheegtaa taariikhdii hijriyada goormay bilaabantay?
Taariikhda hijriyada waxay bilaabatay maalinku nabiga ka hijrooday sala Allahu alayhi wasallam magaalada Maka uu tegay Madiina.
Taariikhda.
Taariikhda hijriyadu maalintaasay bilaabatay uu tegay Madiina.
Dee haaya, xilli bay ahayd.
Markay bilaabatay ma miilaadigaad sheegaysaa?
Haa.
Miilaadiga adigu ma haya iyada.
Waay walaal, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa goormaa boqorkii Xayle Salaase xilka laga riday?
Boqorkii Xayle Salaasa waxaa xilka laga riday, waxaan u maleynayaa ilaa 1940kii meelaha, laakiin haa, laakiin ma hubo.
Waayahay, bilow magacaaga walaal, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Aan dhowey walaal, Cabdicasiis Axmed Boorle.
Cabdicasiis, soo ku magac Boorlow, soo dhawow.
Boorle.
Waxaad noo sheegtaa boqorkii Xayle Salaase goorma ayaa xilka laga tuuray?
Yow, ma garanayo, dhinaca iskuma fiicnine, ii bedel haddaad mid kale haysid.
Waxaad noo sheegtaa goorma ayay bilaabantay taariikhda hijriyada?
Dee dhinaca sheekh anu ma ii leedahay dhinacaas.
Soo dhawow, ku bilow magacaaga, waa kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacayga waa Yaale Ismaaciil Maxamuud oo ku dhow.
Ayaan loo soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa taariikhdii hijriyadu goormay bilaabantay?
Waxay bilaabantay miilaadiga markii ay maraysay
Sanadkii intay ahayd, imise sano?
Marka miilaadiga ka qiyaas qaadanaa, waxay maraysay, miilaadiga wuxuu marayay dhowr iyo 50 iyo.
Waayahay.
Waan ku dhowey walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Jaamac Cabdilaahi.
Cabdirashiid Jaamac Cabdilaahi oo soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa goorma ayay bilaabantay taariikhdii hijriyada?
1900, 1900 may kii hijiriya soo berigii markii miilaadiga wax bilaamatay alla waan hayay. Qaybta.
Walaal, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Kusoo dhawaa, magacayna Gule Cabdilaahi Maxamuud.
Guleedow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa taariikhdii hijriyada goormay bilaabantay ee muslimiinta?
Taariikhda hijriyada markuu nebigu ka hajiray Maka uu hajiray Madiina.
Taariikh bay ahayd, laakiin sanado waxbay ahayd.
Ma taariikhda miilaadiga jeedaa?
Haa. Haa.
Waxay noqonaysaa kun.
1000 ma gaadho.
Adigu 23kii.
Waayahay.
23kii miilaadiga.
Asalaamu calaykum, Xisaab TV waa idin salaamay idinka dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan reer Somaliland.
Magacay waa Guleed Maxamed Cali, ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa.
Annaguna sidoo kale Gulada waan ku salaamaynaa, annagoo isku duuban baan ku salaamaynaa. Waxaad noo sheegtaa taariikhdii hijriyada goorma ayay bilaabantay ee muslimiinta?
Inaad taariikhda jira horta dhankaasaanan ku fiicnayn, runtaa fiican, laakiinse kolleyba dee horta qarnigii maa la yidhaah markii dumarka la aasiyo qarnigii afraad bay hayso maaha, waa qarnigii shanaad baan u malaynayaa dee.
Khayr Cali Diiriyaale.
Khadarow, waxaad noo sheegtaa waddanka keliya ee muslimka ee midowga Yurub ku jira.
Su-aasha haddaan isku dayo ma garanayo.
Ma garanaysa? Waayahay, waxaad noo sheegtaa boqorkii Xayle Salaase goorta xilka laga tuuray.
Boqorkii Xayle Salaase ma garanayo.
Haye walaal, mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal, waan dhowahay, magacayguna waa Axmed Cali Nuur. Waxa weeye mawduuca laga hadlaya waa maxay?
Waxa weeyaan su'aalo qaar dhaqana, qaar taariikha, waa saas isu dhex yaala.
Markaa soo daabal waaye.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, qaar diinayaan way ku jiraan, goorma ayay bilaabantay taariikhdii hijriyada?
Ta islaamku?
Haa.
Taariikhdii hijriyada islaamku miyaa?
Haa.
1405 iyo haye 1400.
Kun ma gaadho.
Kunba ma gaadho soo maa? Waa ta imaka maraysaan sheegayaa bay markaa ku noqotee.
Haa, kun ma gaadho.
Bal halkaa waan halkaa mid kale.
Waayahay walaalo, waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika aan la gumaysan.
Labada dal ee Afrika aan la gumaysan.
Haa.
Waaye.
Taana ma haysid? Waayahay, maroodiga lab noo sheeg magaciisa.
Maroodiga lab?
Haa.
Dee dhagxan baa soo dhigaysa, wax dabacsan soo dhigay yaa.
Waxay dadku wax ka faa'iidaan baa la doonaya.
Waa run oo xikmad baa la doonaya.
Haa, xikmad.
Markaa maroodiga lab waxaa la idhahaa ka ninkaa weyn miya markaa?
Haa, labdee iyo dhegdig iyo lab mayna kala ahayn.
Haa.
Haa dee.
Markaa labka magaciisaad doonaysaa?
Haa, ninka magaciisa.
Ay, taana waad iga raalli.
Ayo walaal, mahadsanid. Waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika in la gumaysan.
Labada dal waa Etoobiya
iyo
Etoobiya iyo wadankan la yidhaahdo Suudaan.
Suudaan. Maroodiga lab noo sheeg.
Ya.
Maroodiga lab.
Magaciisa maroodiga lama garanayo. Haa.
Ayo walaal, mahadsanid. Kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Indhowahay walaal qaali.
Bilow magacaaga.
Aamin Shacaan Shirwac.
Walaal, aniguna waan kusoo dhaweynayaa Amiino. Waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika ah een la gumaysan.
Labada dal ee Afrika in la gumaysan. Horta mid waa Somaliland. May walaale, wayna garab maray malaha. Wayna garab istaagay, laakiin waynu ka xiroonay. Wadanka kalena waa Jabuuti.
Waa Jabuuti.
Ha.
Hadda Faransiis.
Jabuuti Faransiis baa la iminkadan gumaystay waan jeclahay. Laakiin saasaan ku hanweyna inay tahay.
Waayahay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Boqorkii Xayle Salaase goorma ayaa xilka laga tuuray?
Boqorkii Xayle Salaase.
Xayle Salaase.
Goorma xilka laga tuuray? 1994 keedna.
94.
Ha.
Waayahay. Bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Uun ku dhawaay, aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaygu waa Nimco Axmed Xasan.
Nimco, anigu adaa mudan walaalo, aniguna waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad noo sheegtaa walaalo labada dal ee Afrika in la gumaysan.
Labada dal ee Afrika aan la gumaysan ma garanayo.
Waayo walaalo Nimcoy, waxaad noo sheegtaa, su'aal labaad baan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad noo sheegtaa dhismaha dunida ugu dheer.
Dhismaha dunida ugu dheer? Dee fooq unbaa ugu dheer.
Dee dhisma dunida dhismaha ugu dheer. Fooqa ugu dheer, laakiin waa fooqii oo lasii waday waday.
Fooqa lasii waday ma garanayo xabiibti qoraxay.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Haye walaalo.
Magacaygu waa Cabdulla Shariif Axmed Cabdalanas.
Cabdallow, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa boqorkii Xayle Salaase goorma ayaa xilka laga tuuray?
Kaa warkiisa si fiican uma hayaba.
Waayahay walaalo, waxaad noo sheegtaa maroodiga lab maxaa la yidhaahdaa?
Maroodiga laba geel uma yaqaana.
Geel uma taqaanaa. Labada dal ee Afrika aan la gumaysan noo sheeg.
Waa Itoobiya iyo waxaan u malaynayaa Liibiya. May Liibiyaan odhanay, Albani bay ahayd aan u malaynaya labadaa dal weyaan.
Haye walaalo, mahadsanid.
Anaa mudan.
Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow marka hore.
Sacad Aadan Cusmaan baldhidha.
Sacad Aadan Sacdow, soo dhawow walaalo.
Cusmaan.
Waxaad noo sheegtaa maroodiga lab.
Alla, taa garan maayo wallaahi.
Waaye walaalo, waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika aan la gumaysan.
Waxaa weeye Itoobiya iyo Liberia. Itoobiya iyo Liberia.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa dhismaha dunida ugu dheer.
Dhisma wuxuu ku yaalaa Sacuudi ku yaalaa.
Waayo walaalo, haye, tusaalaha Saab TV.
Aad iyo aad baan ku dhawa walaasha, magacaygu Maxamed Faarax Yuusuf.
Maxamed Faarax, soo dhawo Maxamed Faaraxo. Maxamedow, waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika in la gumaysan.
Labada gala Afrika la gumaysto?
Aan la gumaysan.
Dee waa Itoobiya iyo Jabuuti malaha.
Jabuuti iyo Etoobiya?
Haa.
Oo Jabuuti miyaanan Faransiis gumaysan?
Haa wallaahi, kalina Itoobiya ma garanaya.
Waaya, waa laba dal. Waayahay, waxaad noo sheegtaa dhismaha dunida ugu dheer.
Dhismaha dunida ugu dheer dee waa dhismaha Ilaahay taagay.
Dee Ilaahay baa taagay dhismaha dunida ugu dheer, bini aadan baa taagay, waddan buu ku yaallaa, waddankii sheeg.
Wallaahi ma garanayo.
Waayo walaalo, haye, mahadsanid walaalo.
Walaashay.
Ku bilow walaal magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saabti.
Magacaygu waa Jimcaale.
Jimcaale, soo dhawow baan ku leeyahay Jimcaalo. Waxaad noo sheegtaa insha Allah, su'aalaan ku weydiinaynaa, goorma ayaa boqorkii Xayle Salaase xilka laga tuuray?
Xayla Salaasa ee ha ka tirin haysan jiray Etoobiya 77-kii.
Etoobiya.
70-kii.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa dhismaha dunida ugu dheer.
Dhismaha dunida ugu dheer dalku ku yaallo yaa wuxuu ku yaallaa dalkan la dhaho Jabaan.
Jabaan.
Ha.
Waayahay, mahadsanid walaalo. Soo dhawow walaa, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Abshir Faysal. Abshir Faysal.
Abshir Faysalow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika in la gumaysan.
Aan la gumaysana? Lama gumaysto.
Lama gumaysan.
Lama gumaysan. Waa Itoobiya iyo Itoobiya iyo Masar.
Su'aal labaad baan ku weydiinayaa, goorma ayaa boqorkii Xayle Salaase xilka laga tuuray, xukunka?
Xukunka ah ee Xayle Salaase makii Itoobiya xukumayay? Waxaa laga tuuray 1977.
Wax maroodiga lab magaciisa noo sheeg.
Arbe.
Bilow magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan.
Haa.
Maxamuud Saleebaan oo soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad. Waxaad noo sheegtaa walaal dhiigga xalaasha.
Walaal, haddaan su-aasha isku dayo, dhiigga xalaasha waa beeryarada iyo beerka.
Waay walaal, soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan dhawey, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Jacwal, waad mahadsanta.
Aniguna sidoo kale waan ku mahad celinaya Cabdiqaadir. Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xilka laga riday boqorkii Xayle Salaase?
Xayle Salaase ma garanaya.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa labada dal ee Afrika ee aan la gumaysan.
Waa Itoobiya iyo Liberia aan filaa inay saahay.
Ayaad filaysaa? Waayahay, waxaad noo sheegtaa dunida dhismaha ugu dheer.
Dunida dhismaha ugu dheer halku ku yaallo Gadar buu ku yaallaa balaa.
Waay, adagaa mudan. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay, magacayga waxaa dhahaa Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed. Axmed Xamadow, waxaad noo sheegtaa boqorkii Xayle Salaase goorta xilka laga riday.
Boqor Xayle Salaase waxaa laga riday 1991.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa waddanka muslimka ah ee ku jira Midowga Yurub.
Waxa weeye Turkiga.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhoway, magacayguna Maxamed Axmed.
Maxamed.
Axmed.
Waayahay Maxamed, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa xilka laga riday boqorkii Xayle Salaase?
Xayle Salaase adu 1974 meelaha ahayd.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa dhismaha dunida ugu dheer.
Dhismaha dunida ugu dheer wuxuu ku yaalaa baddan Dubay buu ku yaalaa. Waa ka Dubay.
Waayahay daawadayaal, taariikhdii hijiriyadu waxay ahayd 622-kii. Su-aasha labaadna, boqorkii Xayle Salaase goorma ayuu xilka ka degay? Waxay ahayd 1974-kii. Maroodiga lab daawadayaal waxaa la yidhaahdaa Arbe. Dhismaha dunida ugu dheer daawadayaal waxa uu ku yaalaa waddanka Dubai. Waddanka keliya ee muslimka ah midowga Yurub ku jira waa waddanka Turkiga.
Daawada, labada dal ee aan la gumaysanaya Afrika waa Liberia iyo Etoobiya. Dhiigga xalaasha ah waa beerka iyo beeryarada. Daawadaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuranalka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.